أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan salaam dhammaantiin. Weekly forecastgeeni waan soo gudisanayna insha Allah. Waxaan ku bilaabanayna Forex Factorygeeni waan ku bilaabanayna. Sunday maanta ku jirnaaba. Japan ba waxaa low house electionkeeda ku jira. Hadda Sunday wax naga qusayn wixii dhacay. Waxaa laga yaabaa lacagaha Japanka inuu gap ku furay, waxyaabaha baa meesheeda. Electionkaas Sundayda u dhacaya oo maanta ah ayaga oo ah holiday loan buu yahay. Lower house electionkooda leeyahay. Marka lacagaha Japanka waxay gap inuu ku furay waxaasaa laga yaabaa. Marka waa sabto insha Allah. Marka insha Allah Monday wax news nooma lahan. Waa Monday, waa inuu inas volatility u jirto. Tuesday baa noogu soo horeysa. USD baa waxaa noogu jira laba news. Midna waxaa weeyaan oo retail saleskii monthlyga ahaa. Midna waa retail saleskii monthlyga ahaa labadaba. Haddana Japan baa waxay leedahay Wednesdayda holiday. Wednesdayda dhexdeeda marka waxaan leenahay saddex news oo USD ah. US kasoo baxayso average hours earningkii weeyaan oo monthlyga ahaa. Non-farmkii Fridayda hore aan sugaynin halkan baa la keena hadda. Non-farmkan wuuna qurux badan yahay. Non-farmkan suuqa noo kala cadda ee wiilka hore ahay. Wiilka hore rafaad baa la iska jiro, suuqa waa la khasbay, waa suuqa hore marxalada la gubo weeyaan, weji ma jiro suuqa hore. Non-farmkaasaa jira. Unemployment rate wuu jiraa, labaduba way u jiraan. Unemployment rate waa u jiraa. Khamiistaa soo hadhay markaas haddii Rabbi idmo. Khamiista GDP 7 o'clock AM ayaa waxaa jira GDP ba ka jira 1% uu ku qiyaasan oo 2% laba hoos u dhacay dareemayay. Markaas 1:30 markay tahay USD waxa kasoo baxay unemployment claim, unemployment rate, unemployment claim waa kasoo baxay. Friday baa soo hartay. CHF ayaa CPI kasoo baxaya maanta. 1:30 markay tahay USD bay saddexdaan kasoo baxaya. Midna waa CPI monthlyga ahaa, midna waa CPI monthligii caadiga ahaa, midna waa CPI yearly, kana waa koodhkii. Marka intaas news noo jiro, muhiimadda ugu weynna waa kaas, dilaaga waa kaas. Non-farmkaas lagu dilaasan, non-farmkaas labada dhinac uu kula trade gareeyo kuma jiro. Yani suuqa saas baa ku dhufan karaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay clear buu ka dhigaa suuqa. Waa haddaysan qaadinba USD da wax qaadqaadda waayahan maanta haddaysan qaadin, haddana waxay ka baqayaan dagaalkaas. Yani suuqa markii la rabo in la jiheeyo waxbaa lagu soo beegaa usually. Wayada Iran bay saaran yihiin inaantaan dagaalka hadduu dhacaa jiro Middle East, hadduu dagaalka dhaco doorka wuu kacaa, saasna waa la iska ilaasho insha Allah. Marka newsyada halkaas weeyaan. Analysiskan hadda isla tago insha Allah waan isla fiirinayna. Marka haddaan fiirino wiigii hore waa anakii candlekan bas baan ahay buyda, waa anakii niri yacni baa dhacaysa, yacni candlekan baa kuu sheegay nasasho kabacdin baa, laakiin candleka markaa ka furmo how ay qaadanayso manipulation intaas boos bay baa noqotay. Hadiiba hadduu manipulation kale la rabona waa la geeyaa percentiga candlekan baa la geeyaa, laakiin maba aysan dhicin. Wax yaroo manipulation ay kaga bacdina waa lasoo buy gareeyey oo candleka buy buu ahaa. Marka markaad fiirisid hadda candleka bodygii still percentage kor buu ku xiran yahay. Yacni intuu haddana furmo oo manipulation kusoo siiyo uu hay qaadi karaa, kadibna soo dhici karaa. Intaan la iska ilaasho weeyaan. Oo markay saas oo kale tahay, yacni anu waxaan subiyaa u guura candleka keligiis baan saartaa flipka. Waxaan subiyaa markaas percentage qiyaas 50%giisa ayaan diyaarsadaa, candlekaasna aan dhaafin dee lamana dhawo lamana gaarin, saasaan markaas kaga sii ilaashay. CPI gana wax kala cadaynaya because CPI ga hadduu noo jiri lahaa wax weyn baa noo dhici lahaa. Marka candlekan still anu waxaan qabaa in kor laga sii qaadayo, kadib ay lacagtu noo soo dhacdo, aysan ka ahayn oo lacagtu kor hadday noogu soo soconayso in candlekan horta shuruudiisa waa inaan hoos la qaadin, laakiin ilaa candlekan wax percentage discount noloma soo wigtaan la soo gelayo CPI ga. Haddii marka doolarka kor noogu dhacayo waa sida sidan ay dhaca noogu dhacayo, yacni uu hadda massive daadasho uu noqonayo, hadda sellkan soo dhacayn ilaa 50% kadib uu 50% halkan lagu magacaabaya kadib lacagta noo soo dhacda. Haddii kalena toos noo soo socdaan karna CPI ga noo cadaynaya, non-farmka noo cadaynaya haddii rabino baan ka rabno. Laakiin hadda waxaan dollar hadda aan kasoo rabno waa soo daadasho yar, kadibna markaas aan momentumka daadashada na siiso ayaa noo kala cadaynaysa.
Laakiin candlekan wuxuu sheegayaa nasasho kadib in laga qaadayo ayuu sheegayaa. Markaan candleka dhaqankiisa aan isla qaadan candleka dhaqankiisa, saasaan marka waxaan ka rabaa in kor laga qaado. Sababtaan u lahaana waxay tahay candleka kor laga qaado. Markaa fiirsid candlekan Friday weeyaan, candlekan wuu furmay. Candlekan maxaa engulfing candle baa la yidhahdaa. Wuu furmay, yacni wuu iska soo daatay. Manipulation candle weeyaan. Marka xuduuddii waa la joogaa, laakiin qaab dhismeedka xuduudda lagu jooga ayaa waxay tahay candle ahaan baan rabnaa. Percentagekii waa la joogaa, laakiin confirmationkii daadashadan dhowrayna inuu daato. Mar lowgii waa jiraa, laakiin confirmationkii ilaa hadda ma hayno. Marka confirmationka waa inaan isla sugnaa inta dhacayso. Candleka hadda fiir, hadduu furmo, manipulation kalena sii siiyo, PD array ba halkan kaaga tahay. PD arrayga hadduu yimaado, dollarka kugu dhufan karaa, kadibna wuu kugu soo dhici karaa. Taasaan ka jeclahay anigu oo tii kore 50%-ga ah inuu soo dhaco, saasaan ka rabaa dollarka. Newskuna wuxuu samayn karaa hal mar buu taas intuu sameeyo ayuu hal mar kuu dhamaystir karaa kor, kadibna kugu soo waxay tan habeenkii baa imaan karaa hadduu doono, laakiin uu ku dhamaystir kusoo dhici karaa. Hadday kor aadayaan markaas newska non-farmka baa labada dhinac kugu dhufan karaa. Dhag dhag buu intuu kugu siiyo saa kugu siin karaa, kana kugu imaan karaa, labada dhinac buu ku dhuftaa, kadib buu dhinaca kaloo saxdaa. Newska non-farmka u istaaga. Marka markaas percentage soo qaadata hadda oo lugtan soo kacda, hadda fib waa la saari karaa asaartid. Eeg waxa soo baxaya. Marka waxaa soo baxaya inuu ilaa halkaan imaan karo. Maxaa ku jira haddana? PD array. PD arrayda naftigeeda kadib halkan haddii confirmation ka baxo, trade markuu aado halkan, confirmation kale inaa kasoo gaarto, trade kuu soo dhacday noqonaysa. Hadduu sii soconayana marka 50%-ga hadduu dhaafana, socodkii ahaa caadiga ahaa inaa kusii diisid bay noqonaysa, oo 50%-ga wixii ka hooseeya body ku xiro waa dhaqaaq hoose. Sidaasaan ka rabaa marka anigu haddii Rabbi idmo. Tan korana dee PD arraygi waa la joogaa, laakiinse above baa lagu xiran yahay markay dheeriya tahay oo dhaqaaqa kor buu ku xiran yahay, above ku xiran 50%-ga. Candlelada ku xiranna waa manipulate candle weeyaan. Marka ilaa intaan macquul ilaasaan haddana kadib labaad kor soo dhaco ayaan ka. Marka still anoo iska jiraya sellkii, mar hadday jihadu sell tahay, sellkaad u badan tahay, laakiin waxaan iska jirayaa in hal mar kor layga dhufto, kabacdina isoo rogo. Newska non-farmka ah waana kala cadaynaya haddii Rabbi idmo. Yacni soo dhicid yar, kadibna halkan hadda confirmation laga helo ilaa intaan, kadibna non-farmka wuxuu sameeyay ku xiran tahay markasta, laakiin trick taasaa ku dhex jirta meesha oo candle ahaanta markaa dailyga wiiga aa fiirisa shuruudii candleka ay kugu tahay candlekan in laga kormaray. Yacni sidan baa CRT ku haystaa hadda, ma ogtahay? This is CRT. CRT-dii marka candlekee CRT waa kan. Waa sababta aan 50%-ga fibka u saaranayo kan. Shuruudda CRT-dan fulinayaa marka oo maxay tahay CRT-du? Haddii CRT-diisa hadda shuruuddeeda ku dhamaysto, candlekan waxa weeye candleka labaad soo noqdo, 50%-ga sii yimaado, in CRT 50%-geeda aan ka helo confirmation soo dhicida. Hadday jabsanaysana la jabsanayana la jabsado. CRT-du labadaa shuruud bas bay leedahay ayaan wadaa oo haydan haddii la aadaya la aado. Laakiin marka ugu horeysa maxay tahay? Haddaan low rabo in shuruudda halkan igaga soo baxda wey. Marka shuruuddan baa first ah. Haddii la diido shuruudda above 50% lagu xiro waa halkan. Sidaa darteed baan u wadaa. Marka hadduusan hadda gaarin candlekan, wuxuu suubin karaa inuu sidaa suubiyo 50%-ga, kadibna isaga markuu noo qada shuruudiisu way shubsa. Hadduu halkan noo tago, noo soo dhaco. Haddaan halkan weynana, waxay sababtu tahay in halkan inta noola kusoo hormaro 50%-ga diibkiina loo soo suubiyo, tadhaaq caadi oo dhaco, kor soo laabanaya. Halkaa iska ilaalin. Sababta saasaan ka rabaa marka oo aan sida meesha trickta ku jidha waa halkaas. Aad baana meesha markuu non-farm hadduu jirna de wuu ku kala cadaynaya, laakiin hadda saasaan ugu soo jirnay. Wax suuqa loo hayo dhan oo dee laisugu caburinaya non-farmkaas oo meesha ku jira. Marka sidaas weeyaan. Haddaa ina tusiyo maxaa halkaa u degaya, waa 50%-ga CRT dan dhamaystiran. Inta inaan soo cesho haddaan rabo iska celinaya may. Halkan CRT baa dhamaystirmantay. CRT maxay samaysaa? Candlekii saddexaad weeyaan. This is candle one, candle one waa candle two, candle three waa candle three kugu imaanaa. Halkaan kugu tegi karaa intuu manipulation samaysto. Kadib confirmation haddaan halkan ka helo, waa soo ridaya lacagta. Haddaan ka waayana dee above ku xiran, dee CRT high baa laga baqayaa markaa in la qaado. Shuruuddu saa weeyaan. Laakiin hadda markii percentageka la yidhaahdo ATB da caadiga dee waaba above baa lagu xiray. Fiiri, indhaha la iska ridi maayo, above baa lagu xiray candleka. Candleka marka muxuu kuu sheegayaa? Inay soo soconayo oo wax ku dhiman yihiin. Marka candlekaas meesha 50%-gaan saarayaa. Haddaan hadda fiirino oo hoos uga digano candlekaas oo one hour aan tagno, waa meesha PD arrayada kasoo dhex baxaya oo aan soo degano lugta hadda hoos kasoo socoto.
Halkaan saaran waa meesha PD arrayda ku jira. PD arraydaas maxaa la suubi karaa marka? In lasoo socodsiiyo, iyada la keeno, kadibna CRT-dii 50%-geedii kor baan u celinayaa. Fiiri highda lowda weyn CRT-dii candleka xaggu ahaa. Markay tahay wick aan ku celiyo, kasoo qaadi maayo. Eeg marka, sidaasaa dhici karta. 50%-ga halkaan soo maahan, waatan halkaas ahayd 50% meesha haddaa ila garanaysa. Tan marka intaan haddana 50% kala yimaado, kadibna lacagtii soo dhacdo, ATP saxan aa haysta, liquidna inducement lagaa sameeyey, lacagta confirmation lacag waxay kusoo dhacdan, taasaa ugu qurux badan. Confirmation lagaa soo halkaa kasoo heshay, hadday soo dhacayso soo dhacayso. Haddii kale oo boofka lagugu xirana, lacagtii aad sii wadaysid, oo maadaama liquid weyn lagaa soo qaaday aad taa target ka dhiganaysid. Labada option baa laga rabaa. Doolarka anigu ugu fadhiyaa uga rabaa biaskayguna in noqdo haddii rabno, ayadaasaan dhowraya. Marka halkaa uga soo baxo, marka da wixii 4 hour imaanaya warkaas meesheedii waa waxaa inii sheegaya beginningkeedii wax imaanaya weeyaan. 4 hour haddaa 4 hour marka timaadid oo tirahdo fib baa wax saaranayaan, halkaas way wax fibka la saaran karo, meel kale lama saaran karo. Why? Structureka halkaas ka jabo. Marka lugta kugu dambeysa waa kan lugta kugu samaysay, waxaana waa CRT-dii lugteedii wickta samaysay, candlekii wick ah ka sameeye weeyaan. Waa wick ilaa 3 wick bargmasa magtahay, divide four baa dhahaysaa markaas, soo maaha bisha. Kadib halkan waxaa kuu soo dhacay hadda ilaa hadda waxba lama haysatid. Yacni candlada xunkaa soo dhacay hadda intaan manipulation kugu yimaado, newsku intuu kugu soo dhufto halkan, halkaas intuu markuu tago tuurin bay aadi iska kaadhigo, kabacdina shuruudda kuu dhamaystiraa laga yaabaa saa kugu dhaca. Hadduu sii socon sii socdo, labada option baan ka rabnaa oo aan qeexan, yacni 50% CRT-ga, then kadibna lacagta ii soo dhacdo oo shuruuddii saa iskuulkii fusho. Marka shuruuddii hadduu baxayana saa ku baxo, halkaa ku qaado. Hadduusa baxayn oo newska uusa saarayn, uma badna inuu baxayo, ma wado anigu kor ma wado, hal mar haayo, kadibna soo dhicidaasaan rabaa. Is the only waxay ka raba shikan ka raba. Hadduu baxayana anigu maba ceshadaba, wixii baxayaa baxa, anigu ma celiya lacagta marnaba. Sidaasaan ka rabaa, optionadaasaan ka rabaa. Marka Allahu mustacaan. Dollar markaan USD, haddaan dollar dee asagaa wadaba aan fiirino. Marka haddaa fiiriso euro USD na kadalika waa lamid. Ayagu hadda way respect gareeyaan 50% oo waxaa la dhihi karaa waa la celin karaa, laakiin dee lacagta caqli in lagu wadaa la rabaa, ma la rabo in muddo marka iskala booda lacag waa ishandal gareynaya, newska baabi'in kara. Ayadoo hadday 50 way timid, candlekan kuu sheegaya 50% sooma gaarin toos, umana filaayo mar labaad inay soo noqonayso, laakiin shuruudda markasta waa isku xirta oo nasasho kala lagu soo dhufan karaa haddii la doono. Waxaan hadda dhaqaaq ma ahan, this correction weeye. Liquidkii baa yimi 50%-kii markii nimid, 50 day high baa lagaa qaaday, 50 baa lagaa qaaday, halkaan PD array baa kaaga jira. Haddaa hadda fib soo saaratid lacagta oo kar ka soo saaratid oo tirahdo ATP-deeda ugu dambeysay waa tas, anu ATP u aqaanado, waxaa ka gurto 50%-gii PD array bay soo dhex gelayaan. Lacala tanaa soo saaray haddaa tirahdid waaba isla meeshii kana PD array 50% maxaa ka koreeya? PD array baa ka koreysa. Maxaa lagu news kugu suubin karaa marka? Inuu dhash kugu siiyo, kugu soo nasto isagoon low qaadin, kadibna uu toos kugu wuxuu samayn karaa. Hadduu doonana lowgu kugu qaadaya hor leh, sida doolarka uga rabtid ayuu low kugu samayn, laakiin uma badna low inuu sameeyo, lacagta lacag waa soo noqon. Sidaasaan ka rabaa isagu low labadan inay qaadaan doolarku, laakiin dib uu baahan yahay. Haddii uu sameeyana intuu korkaan tago low haddana soo qaadanayo, very good, inuu saa kugu soo baxo clear vision ku siiyaa fiican. Haddii kalena waa sidaan inuu ku hormaro, kadib soo nasto, kadibna baxo. Sidaan baana number one-kaygu yahay. Tan kale optionkeedu wuu yaryahay. Waxaan kuusanaya candleka dailyga macnaa key levelka suuq, sida key levelka xataa wuu kusoo noqon karaa candlekaas marka saa saaran karaa. Non farmka markay tahay, knowledge kastoo aad samaysa non farmka wax isuma jooji. Adigu optionadaada waxaa la rabaa hadda kii kuu soo bixina ku dhacda, laakiin non farmka waxaas laga hadlayo waxba uma yaqaan. 400-ta oo isku burburinaya, sidaas inaad marka ogsoonatid non farmka culus ceertaas waxaas ku qaada iyo analyst. Marka qiyaasta markasta wax qiyaasana weeyaan. Markaa fiiriso 4 hour wada yacni suuqu kor buu kaaga yimid. Waa markii aan doonaynay in PD arrayda naloo yeelaano, waana loo yimid, alxamdulilah. Waayo wick halkaa buu nooga furtay. Marka wick halkaa nooga furtay, SMT daasaa dhacday, waa lasoo goostay. A plus baa halkaa ka jirtay wickga keliya intaasuu ahaa asagoo rafaadka waa suuq la khasbayey. Yacni suuqa wickga la gubana waxaasaa ka mid. Suuqa hadduu soo dhaqaaqo, wickga dadka halaaga baa ku xoga, dadku khasbaano maanta oo dhan wax la khasbayo ayaa ku xogto. Oo markii buy modelkan ay dhalay, sell modelkan u dhashay, Silcan baa ku guray, lowgaan buu qaaday. Marka waxaan waa correction, liquid halkan bay kaaga dhisan tahay. Tan waa SMT, waa liquidka suuqa. Marka hadduu kuu baxo oo hadda tegey oo liquidka waa kasoo samaystay, waad arki kartaa. Yacni hadduu xataa soo noqdo suuqa, kor tago, halkaan tago, uu kuu soo nasto, hadduu newska kuu daayo oo dib uusan dollarku sii socon, waa kor. Haddii kalena mar labaad intuu goosto in toos kugu soo baxa weeyaan. Optionadaasaan ka rabnaa. Sida dollarku hadba ila dhaqmo ayaan lacagaha ula dhaqmaa, waayo isaga hogaamiya. Sidaasaan ka rabaa. Weliba lacagtu markay yani newsyo culus soo baxaan, adigu dib uga deg, dib uga deg, optionka ha kuu soo baxo. Marka kale lacagta waa farsamayn karaa, laakiin markuu newsku jiro dib uga deg, option ha kuu soo baxo. Hadda eeg, deep discount bay samaysay GBUSD, waana SMT. Tan waa SMT, fiiri, SMT weeyaan, waalan weeyaan, SMT baa la dhahaa. Markaa mar haddaan dollarka USD tago jiday, SMT way kala diibsan tahay lacagta soo socota. Tee weak ah waxay ku sheegaysaa GBUSD inay weak ahayd, tan dib bay soo gashay. Waana hadda ka horna meelo kale ay kasoo dhacday, waa hore aan sheegi jiray baa jiray. Marka tan dib bay soo gashay, discountigeeda breakerkaas soo cuskatay, waa dhammaystirantay ayada oo way ka tirar fiicneed. Marka tirar ahaanta la dhaho, wiigi dhawaato maskax ayadaa ka tirar fiicneed. PDR-yadan haddii gashay, tirarkaa quruxda badan baa ka baxay ayada. Marka markay tahay previous daily low bay soo qaaday, khasab bay tahay previous daily high inay qaado. Candlekan wuxuu noo sheegaya soo nasasho kadib previous daily high. Wiigana waad arkayseen previous daily. Only GBUSD waxaan ka sugaynaa in naloo nasto, low dambe kama rabo. Hadduu low usoo dhacaysana waa la arkaya. Marka la arko PDR yar yaroo waxaa jira duub oo four maxaa daily ah, hadday soo gasho waa kan halkaa ku diyaarsan kara. Asagana way kusoo noqon kartaa. Sababtay ugu soo noqon kartaa, marka ugu horeysa previous daily high inay kaa qaato, kadibna lagugu soo hormar, kadibna lacagta kuu baxa oo shuruudda la isla dhamaysto ayay ku noqonaysaa. Kaasaana qurux badan haddii midna la siinayo hadda, laakiin waxaan jeclahay optionka kale oo ah nasasho, kadibna previous daily high inay igu hormadho. Haddii lacagta markaa newsku soo hodeeyo, kadibna lacagta xataa haygaa sii qaaday, SMT baa diyaarsan. Saas ka rabaa haddii la doono. Marka nasashada meesha hadda la rabo lacagaha in lagu soo celiyo oo lagu soo nasto, CRT bay samaystay wigi maxaa 4 hour ah weeye. Waxaana ATB da hadda xataa noo taagan waa tan. ATB da hadda noo taagan waa tan. Wax la saari karo 4 hour markaa tirahay meeshan ayaa 4 hour bay tan isku bedelaysaa. Maanta dhowto, week dhowto, waxaa Fridaydii lacagta baxday bay ahayd. Yani taas 1 hour bay iska daa. Haddii xataa dib discount lagu soo suubiyo oo kale oo lacagta ay soo laabato, waa halkan from there ay ku baxday noqonaysa. Hadday lacagtu zoonahan ka soo dhacdo, previous daily high inta kuu qaad kugu soo noqoto, low cusub kuu samaysata, inaad la saaro weeyaan. Laakiin uma badna inay low cusub samaysanayso oo kor baan wadaa dollarka aan dollarka ku socdo shubayaan u malaynaya. Newsihiisii oo dhan waxay ahaayeen minus bay ahaayeen wiigii dhaweeto. Marka toos inuu asagu isku diro kor uma badna. Sidaasaan ka rabaa oo anigu labadan buy baan ka ahay, dollarna markasta sell baan ka ahay, jihada guud sellka haddii rabeen. Wuuna dhammaystiran yahay. Markaa modelka aad fiirsid, model ahaanta originalkii wataa, second consolidation, third pattern waxaas lagu soo kacay. Yacni hadduu doonana haddana mar labaad, saddex waa laba waa dhammaystirantay. Hadduu doonana mar labaad buu kugu dhamaystirmaya. Yacni 1 hourka haddaa ka fiirisid, maadaama adhil ku waxay sida qurxanta waa ka buu ka dhammaystiran yahay. Yacni waa ka originalkiisii, secondkii waa kan, tii kuu soo baxday waa tan. Yacni intaasuu dhamaystirmay, waxaas baa soo nolosha soo noqda bax. Hadduu doona ha soo noqdo hadda. Adigu markasta buy baan ka nahay GBUSD, xagga buy baan ka ahay. Markasta loo soo noqoto waa un deep discount maahna, wax kale oo weyn loo soo noqon maayo. Lacagu bay baxdaa dollarka sidoo kale. Hadduu nonfarmka wax direen, all newsii soo baxay week oo dhan waxay ahaayeen iyadu ma isdhaqaajin doonto lacagtan. Waa lacagta cause garaysay in GBUSD ay dhaqaaqanay dhaqaaqday, ayaduna dib soo dhacday, tanna hold garaysay oo intaas ka noqotay inay hayso, sababtoo ah tanaa momentum lahay. Waada yartahay oo maanta xoog u dheerayso, hayda qaaday GBUSD ma qaaday, waxa hayana waa iyada. Sidaa darteed baa aysan hadday xataa hay qaadayso GBUSD, tan fair value kugu haysaa, kugu soo noqon kartaa mar labaad intay hay kugu qaado, maadaama markaa kugu qaaday kugu soo dhici kartaa. Still lacagtan down baa loo wadaa.
Marka sidaa darteed labadan lacagta fiirso. GBPUSD buy baan ka ahay, Euro USD buy baan ka ahay, dollar sell baan ka ahay, newsyaduna down bay ahay. Sidaas marka insha Allah suuqa ka rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.